Deegaanka kilomitir 13 xerooyin barakac oo ku yaala ayuu booqday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoo ay wada socdaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Mudane Kheyre ayaa kortegay jikada raashinka loogu sameeyo dadka barakacyaasha ah, isagoo sidoo kale indhiindheeyo deeq raashina oo maamulka gobolka Banaadir uu ugu deeqay in ka badan 200 oo qoys oo kasoo barakacay abaarta dalka ka jirta. Ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara u xog wareysanaya barakacyaasha qaar ee maanta deeqda la gaarsiiyey, isagoo ra-iisul wasaaraha dadkaas u muujinaya in dowladdu aysan moogeen. Shir jaraa'id oo guddoomiyaha gobolka iyo ra-iisul wasaaraha ay wadajir u qabteen ayay uga hadleen xaaladda barakacyaasha ku sugan duleedka Muqdisho. Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa sheegay in magaalada Xamar ay ku soo barakaceen in ka badan 15,000 oo qoys oo abaarta ka soo cararay, waxaana duqa caasimaddu uu leeyahay waxaa socda qorshe xerooyin waaweyn loogu sameynayo barakacyaashaas.
Dadkayna way baaba'ayaan, waxa waaye carruurtayna way dhimanayaan, gabdhihii way dhimanayaan, waxayna u dhimanayaan gaajo iyo haraad iyo qaajo iyo oon iyo daawo la'aan iyo nafaqa la'aan. Suuragal maahan cunug yaroo 6 bilood jiro ama mid hadda dhashay ee hal maalin ama laba maalmood joogo, hooyadiisna naaskeeda caana ka waayey, inuu bariis qada ka qada la karinayo inuu ku noolaado caqli maan, suuragalna maaha. Waxay jiifaan meelan waxaa lahayn joodari, maacuun ma haystaan, musqul xataa ma haystaan. Hadda musqulaha meelahan laga dhadhisayaa, biyo hadda la soo geliyo habeen dhowdaan arkaayo oo maaragtay. Waxaan rabnaa marka, mudane ra-iisul wasaare, inaan rarno dadkan oo barakacayaashoo dhan aan isugu geyno saddex meel oon calaamadayna. Meel waxay ku taallaa Kaxda, meelna waxay ku taallaa Garas Baalley, meelna Dayniilay ku taallaa. Saddexdaasaan rabnaa inaan isugu geyno, saan u midayna gargaarka, saan u midayna ka warqabka, saan u maarayna barakacayaasha soo badanayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku dheeraaday ka hadalka xaaladda dadka ay abaartu hayso, waxaana uu ku celiyey baaqiisa ahaa in dadka loo gurmado, isagoo bulshada Soomaaliyeed ugu laab qaboojiyey inuu soo socdo ammaan, barwaaqo iyo dowladnimo.
Laguma noolaan karo baryo, cid ma baryi karno. Sidaas daraaddeed, haddii aad xoolo haysato, fadlan xoolo keen. Haddii aad kiilo bariisa bixin karta, bixi. Haddii aad kiilo bura bixin karta, bixi. Haddii dhar badan aad haysato aadan isticmaalin, qaar keen. Haddii aadan wax awoodin, fadlan dadkaada u soo duceey. Maanta wuxuu marayaa dalka Soomaaliyeed inaan aragno carruur yaryar oo dhibaataysan, hooyooyin dhibaataysan, aabbayaal dhibaataysan oo u dhibaataysan biyo ay cabaan iyo waxay cunaan ma laha. Haddii aanan dadkeenna ku kaalmayn karin inaan nafta ku celinno, dad noocee ah ayaan nahay? Waxaan ka codsanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa khatar ku jirtaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa khatar aan u hortaagannahay karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar walba idinkugu yeerayaa, mar labaad idinkugu yeerayaa, inaad dadka walaalihiinna garab istaagtaan. Waxaa naga hadlaysan keliya annagaa is aamini weyne, ismaamuli weyne. Wakhtigaasna alxamdulilaahi waa ka soo gudubnay. Niyadda ha la adkaysto, barwaaqo ayaa soo socota. Niyadda ha la adkaysto, nabad ayaa imaanaysa. Niyadda ha la adkaysto, karaamadii iyo sharafta ayaa soo socota.
Intaas kadib ayaan gudaha u galay xerada uu maanta booqday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana badi dadkii aan la sheekaystay ay ahaayeen kuwa aan haysan kaad raashin haba yaraadee, waxaase carruurtooda ay dabka u saareen wax uun ay cunaan sida mushaari iyo digir. Waxaanse la murugooday hooyadan oo ii sheegtay in iyada iyo qoys kale oo ku soo barakacay maanta quraacdooda ay ahayd bur saliid lagu dubay, sidoo kalena qada aysan meel u saarneen.
Waa bur. Gabar barkacen waa ili joogtaa oo xalay soo barkacdiyo oo dal i duur u jin ah.
Burkan maxaa ugu tala gasheen?
Inaa oontay ku quraacano, lacag dirana haysa. Haa, wax aan haysan malaha.
Xaaladiina iyo meeshaad ka soo barakacdeen ka waran?
Meesha kasoo barakacni Dhoobey waay, gobolka hoos waay oo Dhoobey, Shabeellada Hoos. Meeshaasan kasoo barakacni, dhibaata naga soo barakacaysa, biyo la'aan oon loo bi oontay BL oontay laba jirkaan 5000 shilin la gadaay ayaalaan. Markaan hoolahiina waa nagu kor baaba'een, unugana waa kasoo kor baaba'nay. Ilmaha aabbahooda meesha lagu soo tagay, kuwaanaan keensanay.
Qoysaska maanta raashinka loo qeybiyey, sidoo kalena ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu soo booqday, waxaa ku jira kuwa saacadihii dambe soo gaaray deegaanada loo barakacay ee duleedka magaalada Muqdisho.
Maalin weliba halkan waxaa soo gaara dadweyne aad u fara badan oo ka soo cararaya abaarta ka jirta gobollada dalka. Ra'iisul wasaaraha dalkan waxa uu sheegay in kalabar bulshada Soomaaliyeed xaalad abaareed ay hadda ku sugan yihiin. Cabaas Xuseen Muuse, SAAB TV, Muqdisho.